In dhoweyd waxa aan wanaagsaneyn xidhiidhka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalkaasi. Jubbaland iyo Puntland oo ugu tuunroon dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaan xidhiidh wanaagsan la lahayn dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalkaasi inay dhammaystiraan wixii khilaaf ahee dhexdooda yaalla. Safaaradda Maraykanku ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa war qoraal ah oo ay soo saartay waxa ay ku tidhi: dowladda Maraykanku waxay ku boorinaysaa dowladda federaalk Soomaaliya, dhammaanba dowladda xubinta ka ah federaalka iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed in ay ka shaqeeyaan dib u heshiisiin siyaasadeed, iskaashi iyo midnimo iyada oo loo marayo wadahadal nabadeed. Soomaaliya waxa ay ku tallaabsatay horumar wax ku ool ah oo laga dareemayo dhinacyada muhiimka ah, waxaanan ku dhiirigelinaynaa dhammaanba in ay isu yimaadaan oo ay la shaqeeyaan saaxiibada Soomaaliya ee caalamiga ah si loo helo nabad, xasilooni iyo barwaaqo, ayaa lagu yidhi warkaasi qoraalka ee ka soo baxay safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.